Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku suganahay beerta Daarusalaam, iyadoo aan ognahay inay fooda nagu soo heysay maalmihii ciidda. Waxaa laga yaabaa inaad qorsheynaysa adiga iyo qoyskaagaba inaad halkan waqti kusoo qaadataan. Haddaba waxaan idinkala tusi doonaa qeybaha kala duwan oo ay u qaybsanto beerta Daarusalaam. Ina keena. Ugu horeyn, markaad soo gasho beerta Daarusalaam, waxay indhahaagu qabanayaan doog cagaaran oo aad u qurux badan. Dabcanna qof kasta uu jeclaysan lahaa inuu daawado. Qaybta ugu horreysa oo aan booqan doono waxay tahay qaybta doomaha ee Marya. Halkan waxaa yaala dooman aad u tiro badan oo adiga iyo qoyskaaga iyo asxaabtaadaba aad ku damaashaadi kartaan. Waxaa halkii doon loo ogol yahay hal qof inuu raaco markay tahay dadka waaweyn, halka carruurtan loo ogol yahay inay raacaan laba qofood. Weli waxaan ku sugannahay qaybta doomaha. Sidoo kale biifoog iga dambeeya waxaa loo yaqaanaa First Well ama Daarusalaam Eye. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala Space Adventure oo ah qayb loogu talagalay carruurta iyo dadka waaweynba inay kusoo damaashaadaan. Waxaan filayaa inaad aad uga bogateen qaybta doomaha. Haddana waxaan isla soo arki doonaa qaybta xayawaanada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso imise xawayaan ayaa halkan ku diyaara. Weli libaax sawir mala gashay isma aragta? Hadda ayaa isla arki doonaaye, ina keena. Halkani oo ah qaybta xayawaanada waxaa lagu xanaaneeyaa ilaa 15 xayawaan oo kala duwan, waxaana ka mid a libaaxa. Haddaba aan ku weydiiye, adig ma jeclaan lahayd maalinka ciidda adiga iyo carruurtaadaba inaad si toos u aragtaan xayawaanadan oo ay ka mid yihiin libaaxa, dhurwaaga, yaxaaska, bakaylaha iyo dhowr xayawaan oo idiin sii qarinayo? Waxaan filayaa inaad aad ugu soo wada bogateen qaybtii xayawaanada. Haddana waxaan soo arki doonaa qaybta baabuurada oo ah qayb ay carruurta aad u jecel yihiin. Caadi ma ahan, waxaan ku dhahay marka halkaa la joogo waa qaybta ugu xiisaha iyo xamaasad badan leh. Qaybta baabuurada waa qayb runtii aad u xiiso badan oo xamaasadeeda wadato. Ciyaalkan aad ay u jecel yihiin inay kusoo damaashaadaan, waqtigooda ku qaataan. Hadday baabuur noqotana, ilaa yaraanteena waa jecleen oo markii aan yaraan xataa waxaan ku ciyaari jirnay baabuureeda yararka ah. Marka waa isla soo arki doonaa, ina Marya. Halkaan idiin muuqatana waxaa diyaar ku ah gawaaridii carruurta ay ku ciyaari lahaayeen noocooda kala duwanaa. Waxaan rajaynayaa inaad carruurteena keeni doontaan si ay halkan farxad iyo damaashaad fiican ugu qaataan. Waxaan wada ognahay in carruurta ay aad u jecel yihiin inay gawaarida kaxeeyaan oo ay ku damaashaadaan. Marka weydinka daawadayaal, sidoo kale waxay beerta Daarusalaam idinkugu tala gashay oo ay idiin diyaarisay qayb lagu dabaasho oo rag iyo dumarba leh. Sidoo kale waxaa halkaan idinkugu diyaara Double Fly oo ah qayb si gaar loogu talagalay inay carruurta ku damaashaadaan maalinka ciidda. Haddaba waan isla arki doonaaye, ina keena. Barkadan adiga iyo familkaaga waa ku dabaalan kartaan oo xitaa albaabka waa la idiin xirayaa. Si bareefada ayaad adiga iyo qoyskaagaba waqti ugu wada qaadan kartaan haddii aad tahay ruux dabaasha xiiseeya. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogateen beerta Daarusalaam, qaybaha aan idiin soo sharaxay iyo qaybo intaas kasii badan filashadiinaba. Maalmaha farxadda, maalmaha ciidda iyo maalmaha qaaska idiin ahba adinka iyo qoyskiina, waxaan rajaynayaa inaad halkaan imaan doontaan, aad ku wada farxi doontaan, waqti qurux badanne aad halkaan ku wada qaadan doontaan.